Wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati almowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Maxamed Cabdi Qowdhan, Allah u naxariisto. Wixii islaamiga ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dadka halkan yimidna ha ogaadeen, nin waliba halkan u tegayaa, haddana ma ogina xabaasha dusheeda kaftanka iyo waxbaa ka dhacaya. In badanna waynu iska waanaa, laakiin nafta indha adag, nafta cidda indha adaga. Halkanaa la joogaa, markaa waxaa waajibka ah inta la joogo halkan in la xusnaado qabriga, laakiin laynoogu taag waa. Maxamed Cabdi Qowdhan waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan bahda dhaqanka iyo dhammaan gobolka Gabiley, gaar ahaan intii ay wada shaqaynayeen ee ay ka wada shaqaynayeen danta iyo islaaxa gobolka iyo qarankaba. Waxaad ka aragtaan maanta aaskiisa inuu yahay heer qaran oo qof waliba isagoo iskeenay. Waxaa kaloo halkan tacsi uga dirayaa marxuum kale oo loo waday dhakhtar Addis Ababa ah oo isna xalaalkan ku geeriyooday, socoto ahaa, isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy. Qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo gobolka Togdheer oo laga soo qaadayba waynu ka tacsiyadaynaynaa. Allahna ha u naxariisto. Qof walba tanaa huran. Waxa maanta inoo gudbooni waa duco. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay guriga Fardowse ugu weyn ha geeyo, dhammaanteenna ha inooga daba naxariisto. Wixii kale ee maanta la galaaba waa gardarro. Tacsi iyo waxaynu joognaa uun duco. Ilaahay dalkii dalkana ha inoo barakeeyo. Gebile roobkii badnaayee Hargeysa agaarkiisa aad uga muuqdee, madar khayr qablaynu u rajaynayno. Waa wakhtigii beeraha la qoday, boor baan arkayaa, dhirtii engege baan arkaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta jamceenna intaa leeg inuu gobolkii wax soo saarka oo wakhtigiisii taagan madar khayr qaba oon duufaan lahayn, oon daad lahayn, oo dhulka doojiya lahayn naga siiyo.